Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo lalaa qaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta, Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadi. Inta xanuunsanaysana, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nimco Jibriil Official. Aniguna waxaan ahay Nimco Jibriil oo inila wadaagisa qisada. Adeedu mahadsantihiin. Insha Allah biidnillah, channelka dad ku cusub tahay, subscribe noo saar, videoga hadduu ku cajabiyana like noo saar. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, dhiirigelin bay noo tahay wax kasta oo micnaha ama hadday share tahay, hadday like tahay, haddii ay tahay comment iyo hadal qurux badan oo noo soo qortaanba. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Qisadan waxay qusaysaa gabar koobsatay ama maamo koobsatay calaamadihii hooyada lagu yaqaanay, micnaha calaamadihii hooyanimada lagu yaqaanay maamo koobsatay, haddana hooyo maaha. Say ku dhacday? Micnaha calaamadihii hooyanimada koobsatay, haddana hooyo maaha. Insha Allah biidnillah, aniga ayaa kula wadaagi doona videogan dhexdiisa gabadha koobsatay micnaha inay calaamadihii hooyanimada, haddana aanan hooyo ahayn. Mar kale kusoo dhawaaw videoga, insha Allah biidnillah. Soo dhawow, ha iga degdegin, aniga ayaa kula wadaagi doona. Qisada waxay ku bilaabmaysaa gabar iyo odageyga ayaa maalin maalmaha kamida waxay u safreen dhulka barakaysan, micnaha beytka Ilaahay ayay u safreen si ay usoo cumraystaan. Gabadhii iyo odaygii israacay ee isqabay, micnaha labadii qofee lamaanihii ee israacay, waxay u qasdiyeen baan dhahay beytka Ilaahay, way soo cumraysanayeen. Waqtiguna waxa weeyaan waqti Ramadaana. Gabadha maamadan safartay waxay ku ag tukanaysay xilli taraawiixa, habeen xilli taraawiix la tukanayo ayaa waxay ku ag tukanaysay maamo iska micnaha waayeela, xoogna uma sii waayeelaha, laakiin maamo iska muddo kara ayay ku ag tukanaysay. Waxaa daba ku aragtay waxyaabo cajiiba micnaha maamada agteeda. Kabacdi taraawiixdii iyagoo tukanaya ayaa waxaa dhacday, micnaha markasta oo laba ragcadood la dhamaysto, markastoo laba ragcadood ay tukadaanba, waxa uu imanayay gabadhan maamada ag joogta nin dhalinyaro ah. Ninkaas dhalinyarada ah oo ku odhanaya: "Maamo, maxaad u baahan tahay? Maxaa kuusoo dhiibaa? Ma biyaan kuusoo daraa?" Laba ragcadood oo kasta markay dhamaataba, micnaha uu soo agaadhay, wuu u imanayay. Laba ragcadood markay tukataba wuu imanayay. Dee micnaha masjidka Ilaahayna ma aha sida masjidadan awnada imika, masjidadan caadiga, dee qaybta dumarka rag ma soo gali karaa ma, laakiin dee beytka waa beytka Ilaahay iyo rag iyo dumarba waa la wada joogaa. Almuhim, maamada markii laba ragcadood tukataba ninkana u imanayay. Gabadhii micnaha cumrada u tagtay iyadiyo ninkeedu way la yaabtay, micnaha inanka yar sida uu baari u yahay, hooyadii markasta aliya u ag imanayo, way la tacajabsantahay. Almuhim, taraawiixdii markii la dhamaystay ayaa waxaa dhacday inankii yar haddana inuu kusoo laabto oo ku idhaahdo: "Hooyo, maxay ahayday, ma soconaa? Ma hudheelkeenii baan ku noqonaa?" Iyaga laftirkoogu waxay ahaayeen micnaha inankan iyo maamadan is dhalay dad u yimiday micnaha halkan inay cimraystaan, ma ahayn dad degan, hudheel bay deganayeen. Markii ay macnaha u yimiday, wuxuu ku dhahay: "Maan soconaa hooyo oo waxaan tagnaa micnaha meeshii aan deganayn, hudheelkeenii aan deganayn, mise laba dhalinyaro oo halkan jooga oo micnaha kaale qaxwana la soo cab lahaa ayaan qaxwaha la soo cabaa?" Markaasay ku dhahday: "Hooyo, khayr Allah ku siiyo, orod iska soo cab qaxwaaga, aniguna xoogaa halka yar baan ku qaxweynaya, kabacdii baan israacinaa. Markaad danahaaga soo dhamaysatid ii imo, waan israacinaa, wax dhibaataa ma lahan." Inankii markii uu iska socday, gabadhii halkan micnaha cumraysanaysay ee taraawiixda ku ag tukanaysay oo yaaban baa maamadii agteedii u dhawaatay. Markii u dhawaatay ku tiri: "Maasha Allah, inankaagu inan fiican weeyaan. Micnaha hooyo kasta oo muslin iyo muslim bayna ahaanin, hooyo kasta waxay ku ducaysataa inay hesho inan yar ama ilmo micnaha baari ah sidan oo kale. Maasha Allah, Ilaahay ku daysto, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ha isku kiindayo." Aduu gabadhii way u ducaysay, inankii iyo hooyadood basaayid bay ku ducaysay. Gabadhii markii hadalkii ka dhamaatay ayay maamadii ku dhahday: "Maasha Allah, aamiin, aamiin," bay ku dhahday. Adu ducadii dee aamiin dhahday. Waxayna ku dhahday: "Ilaahay insha Allah biidnillah hooyo kastana ha ku arsaaqo awlaad noocan oo kale ah." Haddaba waxay ku dhahday maamadii ilmaha dhashay, inanka yar dhashay dhalinyarada ahaa, waxay ku tiri: "Bal ka waran inankan haddii aan ku dhahdo anigu ma dhalin?" Inantii way tacajabtay. Waxay ku tiri: "Sidee? Inankan saan kuu yeelaya miyaanad adigu dhalin?" Markaasay ku tiri: "Miyaan ma dhalin." Gabadhii baa tacajabtay, ku tiri: "Inankan adigu hadda maad dhalin oo inankaaga maaha?" Gabadhii baa dhahday: "Sidee? Micnaha sidee ku dhacday inankan adigu inaana dhalin, haddana sidan oo dhan kuu qadarinayo, sidan oo dhan kuu ixtiraamayo waalidkiisa? Micnaha xataa waalidiinta qaar baa ilmayaashooda ayna sidan ba u sameyn. Sidee ku dhacday? Bal iiga dabagee, micnaha bal ii sheeg." Maamadaa ku dhahday: "Soo dhawo, inankan anigu maan dhalin, laakiin qisadeedaan kula wadaagaya si aad u fahamtid inankan micnahaas waxaan u ahay iyo halku ka socdo."
Waxa dhacday, anigoo yar baan guursaday bay tiri, anigoo yar oo naqan, micnaha dee aduu da-da teenage-ka markii uun soo gashay ayaan guursaday wiil aan anagu is dowranay oo aan iska helnay, micnaha layskuma kaaga darin, almuhim layskuma kaaga darin, wiil anagu aan is dooranay ayaan isguursanay. Wiilkan waxay ahaayeen reer hantile ayuu ka dhashay, laftirkiisa uu shaqaystay, laakiin aslan xaafadooduna waxay ahaayeen reer hantile ayay ahaayeen. Reerkii hantida la ahaa, inankii markii aan isguursanay wuxuu sameeyey guri ayuu i dejiyey. Micnaha gurigan ay dejiyey waa guri aad qasri aad u weyn. Marka gurigan waxaa ku wada nool waalidkiisa, inamadooda, walaalihii habliho, walaalihii hablo ah, dhammaan way ku wada nool yihiin. Qofkii reer lana uu leeyahay oo micnaha isagii reerkiisu way ku nool yihiin, lacalla hadduu inanku walaalahan yihiin au reer lahaa uu ku nool yahay. Gabadha sidoo kale hadday reer leedahay way ku nooshahay. Aduu gurigu waa guri saa'id u weyn, anaguna kii baan qayb ka degnay, micnaha gurigii ayaan qayb ka degnay, ehelkiisa iyo faamilkiisa iyo dhammaan ay ku wada nool yihiin. Gurigii markaanu degnay, alxamdulilah, ninaan isku faraxsanahay buu ahaa, sidan horeba hadalka ugu sheegay. Waxay dhahday sanad, 2 sano ilaa 3 sano wax ubada Ilaahay naguma arsaaqin, macnaha wax ubada maan dhalin. Kabacdii reerkii hadal iyo gunuunuc iyo waxbay bilaabeen inay yidhaahdaan gabadhan aan dhalayn, macnaha muddo sanada dhowr sano aad wada joogtiin, haddana wax awlaada ma haysiin, adu hadalla iyo waxbay bilbilaabeen. Laakiin markaasi hadaladoodu waxoogaa muu soo shaac bixin oo wax dee cadaana oo laysku cadaynayo may jirin, laakiin dee waan iska dareensanaa bay tiri inaa macnaha reerkani ay hadalkan iyo waxaan wadaan oo dee isaga wejigiisa iyo adu dee reerka dhan baan ka fahmay bay dhahdeen. Laakiin waxaa dhacday markii dambe anagoo 3 sano wada joogna ayaa waxaa dhacday haddaba hawshu waxay kasii bilaabantay, kasii weynaatay, oo reerkani waxay yihiin iyo macnaha arrinkoogaba soo shaac cadaysan doonaan. Markii inan odayga i qaba ka yar oo guursaday, haba guursaday, markii sanad wada joogaan Ilaahay ilmo ayuu ku arsaaqay. Macnaha sanad markii uu inanka yar reer lahaa uu ilmuu dhalay. Ilmihii markuu dhalay, haddaba odaygii reerka ka mas-uulka ahaa ee odaygan dhalay aniga i qaba ayaa haddaba ninkii ku yidhi i qabay, gabadhan iska fur, gabadh kala guurso, gabadhan iska fur, gabadh kala guurso, weynahayn iska qab, gabadh kala guurso, si aan anagu macnaha awlaad awow aanu noqono iyo de waxaanu aragno awlaad ay awow yihiin meesha way buuxaan oo inama ay walaala yihiin baa awlaado kala dhalay. Laakiin almuhim wax isaga dhankiisa ka socdaa la doonaya. Ninkii wuxuu yidhi may, xaaskayga ma furay, laakiin gabadh kale aan guursanaya. Waqtigaasi haddaba waan yaraa, micnaha dee waan ka xumaaday oo inaan layla guursado gabadhna ma jecla, waan ka xumaaday. Laakiin aslan waaban yaraa oo waxaan isku daafacay iyo waxaasi maba haysan. Haddan xataa dee hadhadal iyo waxaa sameeyana oon idhaahdo dee kaba diidaba, dee aniga madaxayga laysiin lahaa, banaankaan mari lahaa. Almuhim odaygu iska guursaday, ninkii qabay uu iska guursaday. Markii uu guursaday sanad booda joogaan, Ilaahay ilmuhu ku arsaaqay. Haddaba markii ay gabadhii dhashay, isla saacaddii ay dhashay ayay tii Ilaahay u timiday. Gabadhii markii ay dhashay tii Ilaahay baa u timiday oo way dhimatay. Anigu gabadhan ma jeclayn, waxay dhashayna ma jeclayn, wax dee xaggii ka socda xataa ma jeclayn. Gabadhii markii ay dhimatay, Ilaahay u naxariistee, ilmihii reerkii baa la wareegay mas-uuliyaddii. Weliba waxaa la wareegtay islaantii sodohda ii ahayd baa la wareegtay mas-uuliyaddii ilmaha. Anigu ilmahan totally ma jecli, aad baan u necbaa, laakiin markay dadku joogaan waxaan u muujin jiray sidii qof rabta danaynaysa ayaan u muujin jiray wejigayga, laakiin aslan niyadda kama jeclayn, qalbigayguna uu aad buu u karhi jiray. Waxaan sidii ku noolaanaba ilmahan markasta aliya shaydaanku wuu iswaswaasin jiray, wuxuu odhan jiray maad ilmahan ka dhamaysid, maad iska takhalustid, micnaha tii dhashay way dhimatay, adi kana maad adiguba raacisidoo micnaha amba bixisid badiyay. Wuxuu shaydaanku sidaa i waswaasiyaba oo aan waxoogaa dee isyaro celceliyaba, wuxuu sidaa aan idhaahdaba markasta aliya niyad aan ka doono inaan ka yar inaan ka takhalusaba, lianna zaaid baa loo jeclaa ilmaha. Odayga iyo zaaid buu jeclaa odayga aniga qaba ma aabihii zaaid buu jeclaa ilmaha. Kabacdi maalin maalmaha kamid ah ayaa fikrad igu soo dhacday. Guriga waxaa joogay bay tiri gabadhani faras baa joogay. Odaygaa zaaid xayawaanada iyo waxaa u jeclaa. Marka xayawaano fara badan baa guriga ku dhex noolaa oo gurigu zaaid buu weynaa oo xaggaa banaanka iska deganaayeen. Marka waxay igu soo dhacday faraska guriga joogayay zaaid buu u necbaa wax u dhawaada marka odayga laga reebo. Haddii cid u dhawaato haraantibu intuu qaado halkee ku geynaya, macnaha laag intuu qaado halkuu ku geynaya. Waxa igu soo dhacday fikir ah, maadaamuu faraskani maxay haydaye Dad inay u dhawaadaan uu neceb yahay. Bal ka waran ilmahan intaad u geysid, shil ahaan si ay ugu noqoto, aad micnaha xeradiisa meesha uu degan yahay ama meesha lagu xereeyo intaad geysid, aad kaga timaadid, ilmaha yar isaguba saa ugu dhameeya, shilna ku dhacdo, adiguna yaanaba lagu ogaanin oo dembigiisaba una ku korin. Haddaba chance baan ku raadiyay. Fikirkii markuu igu soo dhacay, okay baan dhahay, waan sameynaya sidan. Chance baan ku raadiyay haddaba si aan micnaha ilmahan yar meeshaasi ugu geeyo iyadoona cidina ay arkayn oo ay dadkooda mashquulsan yihiin. Chancekii markaan ku raadiyay, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inaan casuumad la yeesho, micnaha waxoogaa xaafad ama dad marti ay noo yimaadaan oo dee dadkooda mashquulsan yihiin. Maalinkii baan dhahay, haddaba ka faa'iidaysa maanta fursaddu kuu soo baxday, hayna ku seegin. Dadka xaafaddu way wada mashquulsan yihiin, nin wax karinaya, nin dadka soo dhaweynaya, nin mabakha jooga, mid aduu dhammaan xaafadda dhan waa la wada mashquulsan yahay. Chance baan raadinaya cidi ayna igu arkin, ilmahan aan ku qaado, aan nin maxay ahayd faraskan aan la doono, aan micnaha faraska meesha uu joogo aan ugu geeyo. Fursaddii bay soo baxday. Ilmihii yara saan u laadlaadinayay, waan soo qaaday, meeshii xeradii faraskii ayaan geeyey. Waxaan idhi, waa inaad 2 saac iyo wax ka maqnaataa si ilmahan dee kulley waan ogaa inuu faraskani dhib badan yahay oo haddii cidi usoo dhawaata uu micnaha laagayo ilmahana, dee maadaama uu yar yahay laagaasi ama haraatidaas haddana intuu kusoo noqdo aduu uu ka dhamayn karaa baan islaa, uu dili karaa. Kabacdi ilmihii halkiiban ku xereeyey, waan iskaga soo xiday meeshii, waan iska soo baxay, gurigii baan iskaga soo laabtay. Cidina ma tabayso micnaha ilmahani oo dee nin waliba uu mashquulsan yahay. 2 saaco markii laga joogay ilaa 3 saaco markii laga joogay, ee micnaha weli hawshii lagu jiro ee dee dadkii ayna weli ilmihii tabin, ayaan idhi, haddaba orod oo soo eego ilmihii. Kulli xilligan uu kaga takhalusay, hadhowna dee dadka habadku odhatid shil bay ahayd oo ama dee aduu aad iclaamiside, horta soo eeg baan sidhi. Meeshii baan tagay, maxaan arkay mataqaanaa? Wax micnaha aan la tacajubay ayaan arkay. Markaan meeshii usoo dhawaaday, waxaan maqlay qosol ilma yar qosqoslaya, dhag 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 tahay. Markaan sii socday sii socday, waxbaan arkay ilmihii oo faraskii ula ciyaaray. Markaan in yar sidaa ugu sii dhawaaday meeshii oon xeradiiba u dhawaaday oo farasku joogay, waxaabaan arkay micnaha xeradu dee maa xeradan adhyaha lagu xereeye, meel yaroo dee aduu isaga u khaasa waayo. Markaan meeshii usii dhawaaday, waxaan arkay ilmihii iyo faraskii oo isla ciyaaraya. Cajiib, Ilaahay amarkiisa, bal ka war, ilmihii aan lahaa ha laga dhamaystiro, ha laga takhaluso, ayaan arkay ilmihii iyo faraskii oo isla ciyaaraya, ilmihii faraskii la ciyaarayo, faraskiina waxna auna u dhimayno, sidan ugu soo foorfoorsanayo. Markaan arrinkii arkay, waan anfariiray, waan naxay, leanna waxaan rabay inaan ilmahan laga dhamaystiro. Naxdin kaloo waxa i gashay micnaha mashaahidkii, micnaha xayawaankii waxa uu gartay inaan u garan waayo. Micnaha waxaan ka naxay intaan ilmahan usoo xereeyey neefkan si uu u dilo, haddana neefkii ula ciyaaray ilmihii. Waan naxay, anigii baa isku noqday. Almuhim, meeshii baan galay, ilmihii baan soo kaxeeyey, waan soo qaaday, waan ka dhaqay, waan ka meermeeray. Gurigii baan dee la sidii waa hawsha weli sidii ba u socotaa, waan ka dhadhamaystiray oo micnaha uskagii wixii, maadaama meesha meel yar uskag uskag ahayd, waan ka nadiifiyey. Dib baan isugu soo noqday, Ilaahay baan u toobad keenay. Wixii oo sameeyey oo dhan cid lama wadaagin, laakiin dembi dhaaf baan Ilaahay ka dalbaday. Kabacdi markii habeenkii ay tahay ayaan ku idhi ninkii anigii qabay, waxaad samaynaysaa xaajiyow, ilmahan awal dee islaanta sodohday ayaa mas-uuliyaddiisa haysay. Waxaan ku idhi, ilmahan hadeeto laga bilaabo aniga ayaa mas-uuliyaddiisa la wareegayo, hooyana u sheeg inaan macnaha anigu aan korinayo, aan mas-uuliyaddiisa la wareegayo. Sidii baa laigu wareejiyey ilmihii. Ilmihii sidii baan kusoo koriyey. Wax kasta oo ay hooyo u sameynaysa ilmaheyga waan u sameeyey. Ilmihiina waa kan, micnaha ilmihii aan saa u sameeyey markii hore dee aan jabka la maaganaa, laakiin hadda markii dambe aan sida quruxda badan loo soo koriyey inankan weeyaan. Isaguna wuu ogyahay inaanan anigu dhalin, macnaha inaanan anigu dhalin wuu iska ogyahay. Aniguna dee waa kanoo waxaan ka jecelahay, xataa haddaan ilmo dhali lahaa, waxaan umalaynayaa inaan macnaha ka jeclaan lahaa. Laftirkiisu haddii hooyadii u noolaan lahayd, uma malaynayo inuu iga jeclaan lahaa siduu ii qadarinayo, siduu ii ixtiraamayo, siduu ii wanaajinayo. Adoo almuhim, ilmihii waa kan, alxamdulilah. Isagaa mar waliba iga warhaya, i garab taagan, wax kastoon u baahdo. In yar inaan micnaha dhinac u qallafo ama wax yaroo dhibaata isku gaadhaan ma ogolo. Ilaahay baa igu manaystay, anigana wixii Ilaahay micnaha dhagartiiyo wixiina Ilaahay uu iga badbaadiyey. Ilmaha quruxda badan anu sax maan dhalin waxba, Ilaahay ubad iguma arsaaqin, laakiin ilahan aan ka jecelahay cid oo dhan, adduun oo dhan, micnaha ilmahan aan ka jecelahay. Isagana sidoo kale saasuu i jecel yahay. Haddaba watan meeshaan soconay, may dhalin ilmahan, laakiin micnaha calaamadihii hooyooyinka oo dhan bay koobsatay ilmahan. Markaas saasay kusoo korsatay, sidaasayna ku noqotay gabadha micnaha koobsatay calaamadaha hooyooyinka, ilmahana aanan dhalin.
Waa taasi aan ila wadaagay insha Allah biidn Illah. Waxaan rajeynayaa inaad wax uun ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Xagga commentiga igula soo wadaaga wixii aad ka faa'iidaan iyo waxyaabahan iiga soo baxa. Waalidiinteenana insha Allah biidn Illah hanu samafalno. Hooyo kasta oo ilmaheegu caasi ku noqday amba dee aduu sidii ay rabtay aanan u noqono, insha Allah biidn Illah waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay awlaada u islaaxiyo, intaan haysana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo awlaad khayr qabta oo baariya. Macnaha awlaadun Ilaahay lama baryo, awlaad wanaagsan oo saalixiina ayaa la weydiistaa. Ilaahay awlaad wanaagsan oo khayr qabta oo saalixiina ha siiyo insha Allah biidn Illah. Videoga intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr badan baan idin rajeynaya. Intaan insha Allah muuqaal kale qurux badan aan kasoo dhigi doono. Amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.